Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaaban doonaa Qisas Alambiya. Waxaa noo bilaabi doona Sheekh Saalax. Barnaamijkaas qisaska taxane wuxuu noo noqon doonaa saacadda 4 Central Time, Arbacada iyo Khamiista, insha Allah. Sheekh, soo dhow.
Bismi illahi الرحman الraxim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyin waxifda almursaliin wailhama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. In sha Allahu tacaala waxaa halkan nooga bilaaban doono mawaadiic ama cashiro tixana ah oo ku saabsan qisasul ambiyaa, ambiyada qisaskooda. In sha Allahu tacaala waxaanu kusoo qaadan doonaa si kooban ambiyada Qur-aanka uu ka warramayo ama Qur-aanka dhexdiisa kusoo arooray ee lagu sheegay qisaskooda ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, ayaan insha Allahu cashirkeena koobaad uu noqon doonaa. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibrahima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa, Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan, Nabi Nuux ayuu doortay, wa aala Ibrahima wa aala Cimraan ayuu Ilaahay doortay. Nabiyullaahi Ibrahim ayaa Ilaahay doortay iyo ahalkiisii iyo duriyadiisii, wa aala Cimraan cala alcaalamiin, caalamka ayuu ka doortay. Oo ambiyadu dhammaantood iyo rusushu waa kuwa laga doortay dadka basharka laga doortay, basharkana ugu khayr badnaa wey. Sayidunaa Aadam waa abulbashar, bini aadankoo dhan aabbihii ay kasoo farcabeen weye, insaankii ugu horreeyey oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala wey. Nooca bashariga la yidhaahdo oo bini aadamka ah yaa Ilaahay ka abuuray, Nebi Aadam baa Ilaahay ka abuuray. Ilaahay baa fadilay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam makhluuqa intiisa kale, makhluuqaadka intooda kale oo dhan baa Ilaahay ka fadilay, yuu Ilaahay ka fadilay. Wuu ka fadli badan yahay Nebi Aadam nooca malakiga ama malaa'igta. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka fadilay oo ka doortay nooca kale ee jinniga ayuu Ilaahay ka fadilay. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam, Ilaahay jannada ayuu ku abuuray saacaddii ugu dambeysay ama saacadda ugu dambaysa maalinta Jumcaha ah ee ayaamaha toddobada ah ugu fadliga badan ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan oo saxiixa kusoo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: maalin qorax soo baxda waxaa u khayr badan maalinta Jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam ayaa la abuuray. Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa azaliga ah ayuu ku doonay inuu abuuro noocan bashariga ah uu Ilaahay ahaysiiye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ka abuuray ardada ayaa Ilaahay ka abuuray, oo nooca dhulku uu yahay qaybihiisa oo dhan ayaa la kulmiyey oo qayba laga soo qaaday, markaasaa Ilaahay Nebi Aadam ka abuuray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: ardada noocyaheedoo dhan yaa Ilaahay ka abuuray Nebi Aadam, min aswadiha, min abyadiha wa aswadiha wa diibiha wa radii'iha wamaa bayna dalik.
Jaa duriyatu Aadam calaa qadri dalik. Ardada noocyaheeda ayaa Ilaahay Nebi Aadam ka abuuray, owlaadiisi iyo duriyadiisina anwaacdaas ayay ku timid. Yacni dhulku meel adag iyo meel jilicsan, meel madow iyo meel cad iyo wax u dhexeeyo ayuu leeyahay. Noocyaha uu dhulku yahay oo dhan baa Ilaahay ka abuuray. Duriyadiisii iyo awlaaddiisina dabeecooyinkooda iyo dhaqankoodu iyo midabkooduba sidaa ayuu isu khilaafsan yahay, sida ay dhulka u kala duwan yahay, ciiddu u kala duwan tahay. Aadam magacan Ilaahay uu ku magac loo bixiyey ee Nebi Aadama, macnihiisa waxa ay leeyihiin culummadu markay fasirayaan, waxaa la yidhaha waxaa laga soo qaatay min adiimi alard, ardada, lianna ardadaa laga ahaysiiyey. Marka Aadam yacni waa min alardi, kii laga abuuray wey. Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray khilqi iyo suuro aada u qurux badan oo aada u dheer oo aada u weyn baa Ilaahay ku abuuray. Dhirirkiisu wuxuu ahaa lagu abuuray, sida axaadiistu ay caddaynayaan, 60 dhudhun buu ahaa. Ballarkiisuna 7 dhudhun ayuu ahaa. Aad bay suuradiisu u qurux badnayd oo ambiyada Ilaahay wuxuu ka dhigay bini aadamka Ilaahay uu abuuray kuwa ugu quruxda badan baa Ilaahay ka dhigay, lianna hoggaan iyo tusaale ayay ummadda u yihiin. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa ugu khayrka badan ummadda xagga khilqada iyo abuurka iyo xagga khuluqa iyo dhaqanka, labaduba kuwa dadka ugu fadliga badan oo ugu sarreeya ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay oo uu leeyahay: "Ma bacatha Allahu nabiyan ilaa xasana alwajhi xasana sawt." Nabi Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu ahaaday midka dadka ugu quruxda badan, uguna codka wanaagsan oo ugu sawdka quruxda badan. Wa ina nabiyakum, nabigiini wuxuu ahaaday, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axsanuhum wajhan wa axsanuhum khuluqa sawta. Marka ambiyada Ilaahay kuwa laga yani ambiyadu waxay ahaayeen kuwa laga doortay ummadda oo dhinac kastaba ugu kaamilsan ayay ahaayeen. Abuna Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu geliyey, jannada dhexdeeda ayaa lagu abuuray. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala jannada yacni intaa doontaba jannadaasaan kuu baneeyey, ku noolow, ku raaxayso. Geed baa Ilaahay ka nahiyey subxaanahu wa tacaala inuusa taabanin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam ka abuuray feertiisa Ummunaa Xawa oo zawjadiisi ah yaa Ilaahay ka abuuray. Ilaahay baa u xallilay oo Ummunaa Xaawo markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, sida dadkan kale bini aadamka ah marka ay dhashaan intay yaraan ku dhashaan ay soo koraan ma aysan ahayn. Markii la abuurayba ayadoo weyn oo kaamila ayaa la abuuray. Ilaahay baana u xallilay Nabiyullaahi Aadam in ay wada noolaadaan oy wehel u noqoto ayaa loogu abuuray. Xaawa waxaa loogu magacaabay liannahaa khuliqat min xayin, qof nool baa laga abuuray. Jannadaa Ilaahay geliyey labadoodaba oo Ilaahay uu ku dhex abuuray. Jannada nicmadeeda iyo waxa dhex yaalloo dhan baa Ilaahay u xalilay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadam, uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan xaysu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin." Jannada dega, jannadaa ku dhex noolaada, jannadaa ku raaxaysta, geedkaa ha u dhowaanina. Waxa kaleetoo dhan oo jannada dhexdeeda ah xalaal buu idin yahay, Ha u dhowaanina geedkaas, yaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay uu abuurayey ee noocaa basharka Ilaahay uu doono inuu abuuro, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaan abuurayaa Khaliif ayaan abuuri doonaa dhulka, yacni Khaliif ka noqon doono. Malaa'igtu markaa Ilaahay bay waxay ku yidhaahdeen subxaanahu wa tacaala: dhulka ma waxaad yeelaysaa qof fasahaadiyo oo dhiigga ku daadiyo, dhiig ku daadiyo oo ku caasiyo, miyaad dhulka ku abuureysaa yaa Rabbi? Sidaasay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmad uu asaga og yahay oyn ayagu ogeyn ayuu makhluuqiisa u abuurayaa. Ilaahay baana tasarufka iyo maamulka asaga ayaa iska leh. Marka Ilaahay nooga qisoonayo: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igta: waxaan yeelayaa ardada Khaliif baan yeelayaa. Waxay yidhahdeen: Ilaahayow, ma qof ardada dhiig ku daadiyo oo fasahaadiyaad yeelaysaa? Annagu waxaan ku sugannahay cibaadadaada iyo inaan ku dahirno oo wixii aan kuu cunamin oo dhan aan kaa dahirno. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wax adinku iina ogeyn ayaan ogahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam markuu abuuray wuxuu baray ashyaada ama waxyaalaha macluumaadkee la ogaadoo dhan magacyahoodii ayuu baray. Marka malaa'igtii ayuu wuxuu ku yidhi: u tag Nebi Aadamow, malaa'igta u tago, waxaad ku tidhaahdaa asmaa'a kulli shay, wax la arka magaciisa ii sheega. Marka way garan waayeen. Marka Nebi Aadam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: u sheeg asmaada ama shay kasta magaciisa. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, asmaadoo dhan baa Ilaahay baray. Malaa'igtiibu wuxuu ku yidhi: ii sheega, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Markii ay garan waayeenna, Nebi Aadam ayaa markaa u sheegay wax la arkaba magaciisa ama waxyaalaha macluumaadka ahee la ogaado asmaadoodii oo dhan buu u sheegay. Marka ayaa Ilaahay wuxuu ku amray inay u sujuudaan Nebi Aadam, sujuudu taxiyatin wa salaam inay u sujuudaan. Malaa'igti ayaa u sujuuday. Markaas waxaa sujuuddii ka haray oo diiday Ibliis oo markaa malaa'igta ku dhex jiri jiray. Malag muusan ahayn Ibliis, malaa'igta ka mid muusan ahayn, laakiin malaa'igta ayuu ku dhex jiri jiray. Marka markii malaa'igtii lagu amray inay sujuudaan, asagu sujuuddii ayuu diiday oo wuu ka haray. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: maxaad uga hartay sujuudda? Inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Ibliis halkaa ayuu cisyaan iyo isla weynin iyo kibir ayaa galay oo wuxuu yidhi: seen ugu sujuudayaa axad dhooba laga abuuray? Aniga waxaad iga abuurtay naar, asagana dhoobaad ka abuurtay, sidee baan ugu sujuudayaa? Marka kibir ayuu yacni darteed ayuu Ilaahay amarkiisii u caasiyey. Ibliis lacnad baa ku dhacday, waa la lacnaday. Markuu ogaaday in uu raxmadda Ilaahay laga dheereeyey, mar dambena uusan helaynay, lacnadu ku dhacday, Ilaahay wuxuu weydiistay in loo kaadiyo ilaa iyo maalinta dadka la iska soo saarayo, qiyaamaha laga gaaro, yawmulbacsiga la isi soo saarayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ilaa wakti macluuma ayaa lagu kaadinayaa. Waktigaa macluumkaa waxa weeye nafkhada hore ay dadku ku dhimanayaan, wax kastoo xaya uu ku dhimanayo, waktigaas ilaa intaas ayaa loo kaadinaya. Marka Ibliis oo la siiyey nafkadaas ayuu ku dhiman doonaa intaan midda labaad ee bacsiga la gaarin. Nafkada hore ee wax la arkoo noolba ay dhiman doonaan ayuu ku dhiman doonaa. Marka Ibliis wuxuu markaa bilaabay Nebi Aadam siduu u fidnayn lahaa, jannadana uu oga soo saari lahaa. Xigmo hore ee Ilaahay uu doonayna dee horreysayna way jirtay. Marka wuxuu ku yidhi, Nebi Aadam buu u tegey, wuxuu ku yidhi: Ilaahay geedkaa wuxuu idinkugu diiday, geedkan waxaa la yidhaha shajaratu lkhuldi baa la yidhaha, qofkii cuno ma dhimanayo, waa geed lagu waaro, marka geedkan cuna. Nebi Aadam wuu diiday arrintaa, ma dhici kartuu yidhi, Ilaahay waa iga reebay geedkan. Marka dhinac kastuu oga yimid. Umuna Xaawo ayuu sidoo kale ku yidhi, wuu waswaasiyey ilaa markii dambe uu u dhaartay oo been uu ugu dhaartay in geedkan uu yahay shajaratu lkhuldi. Marka markii uu dhaartay ayay marka aamineen oo waxay u malaynayeen inaan axadna been aan Ilaahay unu ugu dhaaranaynin. Geedkii ayay sidaa ku dhadhamiyeen, markaasaa jannadii laga soo saaray oo dhulka ayaa loo soo saaray. Waxaa la yidhahdaa muddada Nabiyullaahi Aadam uu ku noolaa jannada waxay ahayd 130 sano. Nebi Aadam 1000 sano ayuu cumrigiisu ahaa, 130 sano ayuu jannada ku noolaa, inta kalena ardada ayuu ku dhammaystay. Dhulka markay usoo degeen, Nebi Aadam wuxuu kusoo degay baa la yidhaha oo Ilaahay uu ku dejiyey ardulhindi meel ku taalo, oo meel hawadeedu aada u fiican tahay baa la yidhaha, adduunyada meesha ugu hawada fiican weeye ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Umuna Xaawana Jidda oo Xijaaz, dhulkan Sacuudiga, Jidda meesha la yidhaahdo ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Muddo ayay kala maqnaayeen, markii dambena waxay isugu yimaadeen Carafo ayay isugu yimaadeen oo banaanka Carafo ayay ku kulmeen. Markii Nebi Aadam Ilaahay uu dhulka keenay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu watacaala xigmadiisa azaliga ah inuu ardada Khaliif ka noqdo oo dhulkan manaaficdiisa iyo maamulkiisaba asaga iyo dhuriyadiisa ayaa Ilaahay ugu talagalay inay Khaliif ka noqdaan oy ku noolaadaan. Nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xaawo waxay dhaleen 40 canug bay dhaleen oo 20 da-ood oo mataamo ahoo min laba wiil iyo gabar ayay da' kastaba u dhalan jirtay baa la yidhaha oy dhaleen. Waxaa Ilaahay isu baneeyey, maadaama aysan jirin ummad kale oo yacni wehlisa aysan jirin, in ilmahooda labada da-ood oo isku xigto ay isguursan karaan oy xalaal isu noqdaan. Wiilka iyo gabadha mataamaha ah oo isku caloosha ah waa walaalo, isma guursan karaan, laakiin labadii da-ood, da'da hore iyo da'da dambe, ayaa wiil iyo gabar ayay isu guursanayaan. Gabadhii da'daa hore ahayd iyo wiilkii da'da dambe, gabadhii da'daa dambe iyo wiilkii da'daa hore, sidaasay xalaal ugu noqotay oo Ilaahay u xalilay inay isu guursadaan. Halkaa ayay dhurriyaddii iyo awlaaddii Nabiyullaahi Aadam ka farcantay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu ku yidhi xadiid saxiixa, Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu la dooday oo qabsaday Nabiyullaahi Aadam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadam, anta abuna Aabbaheen baa tahay, khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljanna, adiga ayaana hoojiyey, jannadana naga soo saaray. Yacni sababtii khadiicadaadii geedkii aada cuntay darteed ayaa jannada naga soo saartay. Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku yidhi, Muusow, Ilaahay baa ku doortay oo kalaamkiisii kuu doortay, Tawraad baa Ilaahay ku siiyey, ma waxaad igu dagaalaysaa shay Ilaahay uu ii abuuray, uu Ilaahay ii qadaray, calaa amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana, 40 sano ka hor intuuna i abuurin horteed wax Ilaahay ii qadaray miyaad igu dagaalaysaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faxaja Aadamu Muusa, Nabiyullaahi Aadam wuxuu xujadii ka helay Nabi Muuse ayuu ka helay. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd in uu Nabiyullaahi Aadam ku yidhi, yaa Muusa, anta aladi istafaaka Allahu birisaalatihi wa bikalaamih wa acdaaka alalwaaxa fiiha tibyaanu kuli shay. Waxaa tahay Muusow axadkii Ilaahay doortay ee kalaamkiisii uu u doortay, wuxuu ku siiyey Tawraat oo wax la arkaba caddaynteedu ay ku qoran tahay. Wa qarabaka najiyan, Ilaahay wuxuu kaa dhigay mid uu la hadlay oo hadalkiisa maqashiiyey. Fa bikam wajadta Allaha kataba tawraata qabla an ukhlaqa, intee baad aragtay maxaa ku qornayd Tawraat inta aan lay abuurin horteed? Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaala Muusa biarbaciina caaman, 40 sano intaan Nabiyullaahi Aadamba la abuurin horteed yaa waxaa ku taalay Tawraat uu Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ugu sheegay. Intaan Nebi Aadam hortiiba la abuurin baa Ilaahay u qadaray. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu yidhi, afataluumunii calaa an camiltu camalan katabahu Allahu calaya an acmalahu qabla an yakhluqanii biarbaciina sana? Haddaba ma waxaad igu dagaalaysaa shay Ilaahay uu ii qadaray inaan sameeyo intuuna i abuurin horteed 40 sano ka hor? Faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam xujadii wuxuu ka helay Nabi Muuse ayuu ka helay. Saasuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxiixa Ibnu Abi Xaatim iyo keyrkiiba ay warinayaan, Bukhaarina uu warinayo xadiidka bacdigiisa ama intiisa badan ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullaahi Aadam waxaa Ilaahay siiyey awlaad badan oo Ilaahay ku irsaaqay. Waxaa dhacday in Qaabiil iyo Haabiil dilkooda ay sabab u ahayd dilidda uu dilay Qaabiil walaalkii Haabiil. Waxay ahayd Haabiil gabadha lamataanta ahayd ee uu Qaabiil guursan lahaa waxaa ka qurux badnayd gabadha Qaabiil lamataanta ahayd oo markaa Haabiil un xalaasha u ahayd oo uu guursan lahaa. Marka wuu diiday inuu ku daro gabadhii walaashiis ahayd Haabiil, inuu ku daro ayuu diiday Qaabiil. Xasadnimo ayaana arrintaa u geysay. Markay isku qabsadeen arrintaa oo khilaaf ka yimidna, Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku yidhi, qurbaan sameeya, qof la arkaba taqarub iyo qurbaan ha sameeyo, qofka laga aqbalo ayaa markaas dee sida Ilaahay doonay subxaana watacaala. Qurbaanka markii la sameeyo, qofka waxaa la isku haysto markaa xaqi ku taagan ama toosan ayaa qurbaankiisa la aqbalaya. Qurbaan bay sameeyeen iyo taqarub bay sameeyeen. Waxaa la aqbalay qurbaankii iyo taqarubkii Haabiil ayaa la aqbalay, oo dab ayaa imaan jiray kor, naar ayaan kob ka soo degi jirtay. Markaasay qofka la aqbalay wixiisa Ayay cunaysaa. Qaabiil qurbaankiisii iyo taqarubkii markaa uu kusoo dhawaaday, Ilaahay ugu soo dhawaaday, lama aqbalin. Xumaantii baa markaas kusii badatay oo xasadnimo iyo shaydaan baa fitneeyey. Markaasuu yidhi, adiga ayaa la aqbalayaa soomaha waxaagi, aniga taydii lama aqbalin. Haabiilna wuxuu ku yidhi, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Qaabiil wuxuu ku yidhi markaa, waan ku dilayaa. Haabiil wuxuu ku yidhi, haddii aad aniga doonto inaad idisho, anigu gacan kuu fidin maayo, ma ku dilayo. Waxaan doonayaa dembigayga iyo midkaagaba inaad adigu qaadato labaduba, oo fatakuna min asxaabi naar aada noqoto. Ficlan sidii bay noqotay. Marka Qaabiil wuu fitnoobay, shaydaan baa fitneeyey. Haabiil ayuu dilay, walaalkii ayuu dilay. Markuu dilay kadibna wuu nadaamooday, wuxuu sameeyana wuu garan waayey. Walaalkii meydkiisiibuu soo qaaday, muddo ayuu waday isagoo dhibaataysan oo wuxuu sameeya garan la ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray tuka ayaa Ilaahay usoo diray. Laba tukaa yimid, hortiisa ayay isku dagaaleen, mid baa mid dilay. Markuu midkii dilay, kii wax dilay dhulka ayuu qoday oo qabri buu dhulkuu qoday, kii uu dilay buu geliyey, ciiduuna ku rogay. Markaasuu Qaabiil wuxuu yidhi, war ma waxaan samayn waayey sida uu tukahaa samaynayo? Markaasuu qabri qoday oo walaalkii Haabiil ayuu halkaa ku duugay. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Qaabiil wuxuu ahaaday qof dulmi wax ku dilo kii ugu horreeyey buu ahaa. Naf kastoo bini aadamahoo la dilo ilaa qiyaami saaca dulmi lagu dilana qayb buu ku yeelanayaa, liannahu awalu man sana alqatla dulman. Qof dulmi lagu dilo kii ugu horreeyey jideeyey buu ahaaday. Nebi Aadam wuxuu dhisay Kacbada ayuu dhisay. Oo Nabiyullaahi Aadam ayaa kow Kacbada dhisay. Markuu dhintay bacdigeedna waxaa la yidhahdaa waktigii duufaankii Nabiyullaahi Nuux qoonkiisi lagu halaagayey, duufaankaasoo dhulkao dhan biyaha markaa camimay, ayaa marka beytka waa la kor yeelay, waa la qaaday, aasaaskiisii iyo calaamadiisii unbaa markaa dhulka ku hartay oo muuqatay. Markii ku xigtayna Nebi Ibraahim ayaa dhisay iyo Nebi Ismaaciil oo wiilkiisii ah ayaa dhisay, oo aasaaskii halkaa ku jiray ayay markaa kasoo dhiseen. Nebi Aadam wuxuu ku duugan yahay baa la yidhaha xaramka ayuu ku dhintay. Mina masaajidka ku yaalee la yidhaha Masjidu Khayf la yidhaahdo dhinaciisa ayuu ku duugan yahay oo halkaas ayuu ku aasan yahay baa la yidhaha. Oo qubuur badan oo ambiyada ayaa halkaas, ambiyo badan baa ku duugan halkaas, laakiin qubuurtooda lama yaqaano, calaamadna ma laha. Umuna Xaawa sanad bay ka dambeysay baa la yidhaha, sanad bacdigeed ayay iyaduna dhimatay oo Maka unbay iyaduna ku duugan tahay, ayay ku duugan tahay. Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam halkaa ayuu markuu cibrigiisii ku dhamaystay oo 130kii sano oo uu jannada ku jiray intii ka dhimanayd 1000 sano ayuu cumrigiisu ahaaye, ayuu halkaa ku dhintay, halkaa ayaana lagu aasay. Marka wuxuu u dardaarmay duriyadiisa, wuxuu u dardaarmay oo nubuwadii iyo wilaayadii asagu uu lahaa iyo hoggaankii uu lahaa wuxuu uga dardaarmay Nebi Shiis ayuu uga dardaarmay. Nabiyullaahi Shiis oo owlaadda Nebi Aadam u yaraa ayuu markaa u dardaarmay. Oo waxaa la yidhahdaa dadku bini aadamka hadda jooga dhammaantii Nebi Shiis ayay ku abtirsadaan oy galaan.
Awlaadii kale ee Nebi Aadam duriyadiisi kale way inqiraadeen oo way daba go-een baa la yidhaha. Duriyadii Nebi Shiis unbaa markaas baaqi noqotay, oo wixii dambe, ambiyada dambe iyo ummadoo dhan waxay ka farcameen waa nasligii Nebi Shiis ayuu noqday wey. Marka qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam ayaan intaa kusoo koobaynaa. Waxaana halkaa nooga sii socon doono qisaskii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Allahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.